Kusii xigaya abaalmarintuu siinayo dadka sucadada ah ee guulaystay, sida wanaagsana Ilaahay uu abaalmarinayo aakhiro, oo wax lagu farxo ah, oo wax lagu yididiisho ah, oo wax loo camal falo ah, iyo siduu abaalmarinayo dadka ashqiyada ah ee guuldarraysta iyaguna. Fa amaa man uutiya kitaabahu wa amaa man uutiya kitaabahu, labada qoloba halkaasuu Ilaahay ku iftiiminaya. Marka maantaad joogtaaye ood adduunkii joogtaad fursaddii haysataaye, labada qolo iyo maad ku biiraysaa wey. Ikhtiyaarkii maantaad haysa, aroorta ma haysid. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuu difaacayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka, oo gaaladu ay ku aflagaadoodeen oo ay ku anshixumoodeen oo ay ku edeb daroodeen oo waxaan ahayn ay ku sheegeen. Waa gabayaa, waa faaliye, waxaasay odhan jireen nabiga ku sheegi jireen calayhi salaatu wasalaam. Dawada ay diinta Ilaahay u tahay dadka ayaa markaa Ilaahay.